Kulan ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Daadmadheedh, xubno ka mid a golaha deegaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo weliba qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii la ysaga kaashan lahaa la dagaalanka maandooriyaha khamriga, oo ay sheegeen inuu maalmihii u dambeeyey si qarsoodi ah u soo gelayay deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Salaan Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdisamed oo ku hadlayay afka culimaaudiinta gobolka.
Khamrigu waa daroogo, waa mukhaadaraad, waa maandooriye, waa khatar weyn. Kuma koobna oo keliya inuu qofka caqligiisa tirtiro, ee wuxuu u gudbayaa cirdigii iyo diintii iyo maalkii intaba. Saa awgeed baa loogu magacaabay sharciga dhexdiisa ummul khabaa'ith, waa hooyada qurunka oo dhan. Qofku hadduu sakhraamo oo daroogada markaasi uu qaato, kuma goobs markaasi joogayo sakhradda iyo arrinkaasi, dee xumaan oo dhan buu gudbayay lagu wada. Waxaynu u baahannahay dee inaynu la dagaalano, iska qabano. Oo waxa weeyaan tuulooyinkii iyo miyigiibuu maraya, oo siyaabo kala duwan baa loo iibinaya, oo dad kala duwan baa iibinaya. Waxaynu u baahannahay in ciidanka nabadgelyadana aynu garab siino oo aynu la shaqayno.
Xumaan ciddii aragtay inay gacanta wax kaga qabato, hadaanay gacanta wax kaga qaban karaynin afka, kolba sidii awooddeedu iyo daaqadeedu ay tahay in laga qabto xumaanta waa waajibna saaran. Marka kolley waajib waajibaadkiina saaran ahaa ayaynu maanta u kulannay. Ilaahayna insha Allahu tacala inuu kaga ajar dalba, ilaahayna nagu ajar siiyo. Wixii taalkeenu yahay imka inaynu dhaqaajino oo aynu xumaanta u laba duleysano oo aynu ka midowno oo aynu insha Allahu tacaala qabanno.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba xubno ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay ku deeqeen shidaalka ay boolisku kaga howlgalayaan la dagaalanka iyo cidhibtirka maandooriyaha khamriga.
Waxa weeye dadkeenna maanta inaynu xumaanta ka qabanno oo kuwa wade ee innaga inaga midana aynu uga digno oo aynu islaax ugaga shaqeyno, idhaahno qof walba iska daa oo iska ilaali maanta wixii ka dambeeya. Mar haddii dee aynu wacyigelintaa ku samayno maanta, dee qofkii dambe inagu gala ee dembigaa dee iska ilaalin waaya, dee waa nasiibkii wixii kala gudboonaada, innagu uga naxariisan mayno. Sidaasaynu mujtamaceennana ku gaadhsiinaynaa tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo haddii la ka dhigayo gobolkeenna dhammaantiiba aynu kaga wada shaqaynaynaa, bileyskeenana aynu ku gacan saynaynaa.
Haddii aanu nahay waxgaradka Oodweyne, aad baan uga dhidhinay. Waxaanu halkan maanta bilayska markaanu aragnay sida fiican ay u shaqaynayaan, aanu ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagayno, inaanu la shaqayn doono, in wixii ay u baahan yihiinna aanu ka caawin doono. Maantana aanu ku wareejinayno, haddii aanu nahay waxgaradka gobolka Daadmadheedh, laba foostoo shiidaala ayaanu ku wareejin doonaa taliyaha qaybta, labadaa foostoo shiidaala oo ka caawin doona howlgalka la dagaalanka khamrada, taasoo aanu doonayno ganacsatada gobolka Daadmadheedh ee jooga Burco iyo Hargeysaba in ay qayb libax ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala. 56-ka tuulo iyo afarta degme gobolkaba waxaad moodaa iminka inuu ku baahay khamradu oo aanay maanta kow inoo ahayn. Marka insha Allahu khayrkaa waynu isgarab taagaynaa, culimada waa la shaqaynaynaa, bilayskana waa isgarab taagaynaa odayaal ahaan.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Maxamed Xamdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Cabdulaahi Cilmi ayaa halkaasi digniino culus uga diray cid kasta oo ku howlan keenista iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, islamarkaana tilmaama inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan.
Ka maxkamad ahaan anigu guddoomiye maxkamadda haddaan nahay, waxaanu ballan qaadinaa wixii nala hor keena inaanu sharciga aanu marin doono oo aanan waxba ka reebeynin waxa uu xeerku u dhigayo uu Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla, qof aanu ugu naxariisanaynaana aanu jirin.
Jira khamrigu wuu inagu batay, wuu soo dhawaaday, xuduudkuu inoo soo degay. Dhowr degmo innaga xuduudkeena ku yaalla ama tuulo ayuu inoo soo degay. Inuu bataabaa dabeetana timo gaari walba la soo saaray isagoo karaatoon ku jira oo caag laga bedelay shaygii lagu keeni jiray marka hore, oo caagadaha meesxada aynu naqaano lagu shubay, oo lagu shubay kuwa kale biyaha ku cabniye, kuway ku weysaysan, oo nooc walba loo isticmaalo baca lagu shubay. Waxa weeyaan bahalkaasi Isgaarsiin fara badan buu leeyahay, dad fara badan buu leeyahay. Innaga imika gobolkan aan joogno, khaasatan caasimad degmadan caasimadda, dadka waanu aqoonsanay keena ama ku shaqada le gacanta kula jira. Run ahaanna waxa weeyaan qayb dhan oo ka mida qabashadiisa aqoonsigu. Tanna annagu haddaan biliiska gobolkan jooganahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan ka fadhiisan habeen iyo maalin, idinkana halkay maraysa idinla socodsiina xaaladiisu bahalkaas, halkaa nagala shaqaynaysaana idiin tilmaano.
Taa kollay u dul qaadan mayno khamrigaa, waanu bilayska la shaqaynayna, bilayskuna si fiican bay u shaqaynayaan. Halku soo maro iyo cidda keenta iyo cidda iibisa iyo magaalooyinka laga soo qaado intaba waanu ka warhaynaa. Dhowaan insha Allah bismillaahi kariim waan qabqaban doonaa haddii Alla idmo. Cid aan u naxayno ama loo naxariisanayo ninka ummadda nabadgelyadiisa ku duulaya ma jirto. Maxkamadduna waanu horgeyn doonaa, kolley way xukum iyaduna insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kale tallaabo ka qaadi doonaa wixii maamula darajadu doonaha sitee khamriga ama ka shaqaynaya ama soo gelinaya ama iibinaya, hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday maamul noqotaba.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.